Kooxda Manchester United way ku adag tahay Liverpool markay la ciyaarayso.
Marka naadiga Manchester United waxaa maanta caqabad ku noqon doonta dhanka daafaca, maadaama uu Varane ka maqan yahay, Harry Maguire ogtahay xaaladiisa. Runtii daafaca naadiga Manchester United ma xamili karayo weeraryahanada kooxda Liverpool ee aadka u awooda badan.
Haddii ay kulanka caawa badiso, wax sideed kulan baa hadhay, sideed kulan waxa ugu weyn waa Manchester United. Marka United hadday ka badiso caawa, waxay u dhowaanaysaa inay koobkii qaado. Marka labada kooxood ee loo kala eego ee Arsenal iyo Manchester City, marka loo eego kulamada u hadhay, waxaa ka yar Liverpool oo koox weyn. Haddii la eego koox weyn oo top six-ka, Manchester United weeyaan. Marka caawa tijaabo adag ayay Liverpool maraysaa.
Daawadayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Istuudiyaha waxaa igula sugan Cabdiraxmaan Ciroole iyo sidoo kale waxaa igula sugan Ciise Toni. Maanta waxaan falanqeyn doonaa ciyaarta weyn ee udhexeysa Liverpool iyo sidoo kale Man United iyo sidoo kale ciyaaraha kale jira. Ugu horeyn kusoo dhawaada, bal soo dhawaada.
Aad baad umahadsantahay Asma, waan dhownahay falaqeyntaasi aan markan ku faaqidi doono kulanka Manchester United iyo Liverpool iyo kulamada kale oo laga ciyaaray horyaalka Premier League.
Waa hagaag, haddaan su-aasha koowaad furfurano, bal Ciise, kulanka maanta weyn ee udhexeeya labada kooxood, bal xog guud naga sii.
Run ahaantii horta laba kulan, saddex kulan ma idhahda la ciyaaraya horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League: Nottingham Forest, Tottenham, Chelsea, Sheffield United iyo kulankan weyn oo ay u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo weliba sidoo kale Liverpool, oo kulanka indhaha caalamka ay hayaan, oo la odhan karo waa koox runtii marka la ciyaaraysa kooxda Liverpool aada uga adag, walow guuldaradeeda waxaan kulad aan weli la ilaabin, 7 gool ay kaga badiyeen naadiga Liverpool Manchester United. Balse waad arkaysay kulankii ugu dambeeyey xilli dhimashaabay qoorta ka jareen naadiga Liverpool naadiga Manchester United. Marka kulankan waa kulan aada u weyn. Horyaalka wadanka Ingiriiska waxay ku jirtaa kaalinta lixaad naadiga Manchester United, halka kaalinta koobaad ay ugu sareyso naadiga Liverpool oo isla markaasi hogaanka u hayso horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League, ayna kamid tahay kooxaha kaalmaha sare saddexdaa ku jira, walow kaalinta afraad ay markaasi macquul tahay inay soo gasho naadiga Manchester United. Weliba haddii ay kulankan maanta ay badiso, waxay noqonaysaa rajo fiican oo ay ka yeelanayso kaalmaha afarta ee hore ee horyaalka wadanka Ingiriiska Premier League. Intaas ayaan kusoo koobiyay si guud kulanka caawa xamaasadda lala sugayo. Weliba caawana maaha, waa shantii barka meelahaas.
Waa mahadsantahay, maxaan ku dhahdaye, Ciise Toni. Cabdiraxmaan, bal awoodaha labada kooxood ay ku kala badin karaan adoo kusoo dhawaanaya.
In lagu durdurin doono kooxda Manchester United, balse laakiin midiinaan hilmaamin, kooxda Manchester United way ku adag tahay Liverpool markay la ciyaarayso, iyadoo galabgalab ah oo waxaan ku iri gebigeeduba meel dheer aan gaadheen Manchester United, oo la ogaa kulankii Chelsea wixii ka gaadhay. Haddana markay la ciyaarayso Manchester City iyo markay la ciyaarayso Liverpool isku mid maaha. Kolley waa la ogyahay markay City la ciyaarayso inay City ay dersin kaga badanayso, laakiin markay Liverpool iyo Manchester wada ciyaarayaan, in badan bay soo xifaaltamayeen, liigagii bay isku dhow yihiin. Anigu waxaan odhan karaaba way xaasidnimo ciyaaraysaa kooxda Manchester, sababtoo ah waxay xaasidnimo ciyaaraysaan, xaasidnimada ka wadaa, waxay sideedii waxaa lagu soo gaari doonaa inaad liiga ayaa 20 iyo 19 bay kala haystaan. Marka kooxda Manchester City, Manchester United baan ujeedaa, horta awood way la imanaysaa oo way ku adagtay kooxda Liverpool, laakiin awoodda Liverpool dee lama qarin karo. Kooxda Liverpool awooddeeda lama qarin karo. Markaa waxaan isleeyahay hadday dhex noqoto, hadday weerar noqoto, hadday daafac noqoto, intaba waxaa kaga adag Liverpool. Kulankii dhawaa waa la ogaa, tababaraha Klopp baa iska badiyey oo ciyaartooyadii meesha ka dhaqaaqayay buu saaray. Ciyaartii 70 maraysa wasiir waad badisay. Marka tababarahan Manchester United waxaa la islahaa laba nin buu ku soo galay, Antonio iyo wuxuu soo geliyey Antonio iyo wuxuu soo geliyey Maguire. Marka labadii la islahaa, taageerayaashu islahaayeen kooxdaasi dee hoos bay usii ridi doonaan, ayaaba ku fiicnaaday Liverpool. Marka kooxda Manchester United mar kastoo ay Liverpool la ciyaarayso, awoodeeda waxay la soo baxdaa micyo aanay hore u lahaan jirin, laakiin 100% waxaa awood badan kooxda Liverpool oo tartamaysa.
Way tartami karaan baad leedahay maanta labadooda?
Waa aad bay ugu adagtay, aad bay markay Manchester United iyo Liverpool noqoto, aad bay United ugu adagtay kooxda Liverpool.
Weliba maadaama oo uu ka dhexeeyey xifaaltan baad leedahay aad adag oo labadani kooxood ay ka dhexayso taariikh colaadeeda hore, heesaha xataa isku qaadi jireen marar badan.
Way isugu hormeyn jireen oo ku xifaaltami jireen. Markaa labada naadi qisada ka dhexeysa waa qiso laga sameyn karo warbixin gooniya, maadaama labadani kooxood aada isku xifaaltamaan horyaalka wadanka Ingiriiska, Premier League.
Ciise, su-aasha kale waxay noqonaysaa, bal labada macalin maanta shaxday kusoo keli karaan?
Run ahaantii macalinka kooxda Liverpool waxay u badan tahay in awoodda saari doono daafaca naadiga Manchester United oo daciifnima ka muuqato, oo isla mar ahaantaas saddex weerar uu kusoo geli doono qaab ciyaareedka naadiga Liverpool. Taas ay u dhigayaa maadaama ay yihiin kooxaha ku ciyaara counter-attack ama kubadaha degdega markiiba looga jawaab celiyo. Marka naadiga Manchester United waxaa maanta caqabad ku noqon doonta dhanka daafaca, maadaama uu Varane ka maqan yahay, Harry Maguire ogtahay xaaladiisa. Runtii daafaca naadiga Manchester United ma xamili karayo weeraryahanada kooxda Liverpool ee aadka u awooda badan leh. Liverpool awoodeedu lama qarin karo, maadaama oo aad u awood badan tahay marka loo eego naadiga Manchester United, siduu saaxiibka Cabdiraxmaan sheegaba. Marka naadiga Manchester United kulankan iyadoo miciyo gaar la soo baxday oo noqotay Manchester United aan naqaanay.
Garoonka lagu ciyaarayna?
Waa Old Trafford, waan ogahay garoon muhiimad maaha, laakiin waxa garoonka inkastoo muhiimadda uu leeyahay tahay taageerayaasha, halka qodob ee garoonka ku jira waa taageerayaasha keliya. Taageerayaasha ayaana ka dhigi kara kooxda mid badisa, iyagaana ka dhigi kara mid laga badiyo. Marka taageerayaasha horta waa qeyb aada u muhiima, balse markaan awoodaha eegno labadan kooxood baan kaaga sheekeynaya. Suurtagal maaha in awood ay u isticmaasho iyagoo joogto xataa garoonkooda ee Liverpool, maadaama Liverpool ku jirto waqti aada u wanaagsan, walow dhaawacyo ka maqan yihiin oo ilaa hadda uu Thiago maqan yahay muddo badan, Arnold oo kubadihii ka qayb qaadan jiray kubadaha ugu badan counter-attack uu maqan yahay. Haddana waxaa la odhan karaa iyadoo uu Luis Diaz yahay ciyaaryahan muddooyinkii kulamadii ugu dambeeyey aada u furfuran, Nunes oo kale xataa waa ciyaaryahan isagu aada u furfuran qudhiisu. Maxamed Salah waad arkaysaa. Marka ciyaaryahanada Liverpool ee weerarka jooga iyo daafaca markaas barbar dhigno labada kooxood qaab ciyaareedkooda, aad iyo aad waxa u awood badan naadiga Liverpool. Marka waxaan odhan karaa kulankan caawa falsafad daafaca u badan, khadka dhexana ciyaartoy badan uu soo gelinayo Erik ten Hag ayaa dhici karta inuu kula ciyaaro naadiga Liverpool, maadaama ay awoodda saarayaan.
Man United wax dhaawaca may jiraan iyo wax ka maqan?
Ha, way jiraan.
Weerarka amba dhexda ama
Weerarka waxaa ka maqan Martial oo kale, ciyaaryahanno badan baa runtii ka maqan qudhooda, laakiinse qudhooda weerarkooda ma xuma, laakiin dhanka daafaca ma aad daciif uga yihiin naadiga Manchester United.
Hadduu Martial ka maqan yahay caawa, macalinkaas muxuu iyuu soo qadimi karaa baad isleedahay?
Rashford dabcanaan, Rashford baa markaa xagga hore oo markaasi xagga hore ka ciyaaraya. Højlund ninka la yihahdo qudhiisu waa weeraryahan ka mid ah kuwa ugu halista badan naadiga Manchester United, walow bedel la adeegsado haddana hase yeeshee bal kulanka caawa inuu kusoo bilaabi karo ayaa suurtagal ah ciyaaryahankaasi, maadaama uu la ciyaaray naadiga Liverpool.
Anigu waxaan odhan lahaa hortaan weerarka eego, waxaa ku awood badan kooxda Liverpool, laakiin kooxda Manchester United maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey waxaa soo kacayay nin aan u bixiyey Cristiano Eke. Cristiano u egyahay, qaabkiisu iska dhigaa, Garnacho. Waxaan odhan karaa ninkaas aad buu halis badan u yahay, oo ciyaari u dambeeyey haddaad eegto, haddaad Chelsea eegto, dhammaanba weeraryahankaasi aad buu imika lama dhaliilsan karo. Balse waxay la tahay in weeraryahanada Liverpool, Maxamed Saalax, Nunes iyo sidoo kale Diaz, ay aad u caban yihiin sanadkan. Waxaynan arkaynaa inaanay tabin dhaawacyadii badnaa ee isa soo tarayay ee Liverpool kolba kusoo dhacayay, maalmihii u dambeeyey ku dhacayay, bilihii u dambeeyey ku dhacay, inaanay tabinba oo Jota may tabin, Gakpo imika marmarka qaar benchiga lagu hayo inaanay tabin oo si fiican ay iskula haystaan Nunes iyo Saalax iyo Diaz. Weliba dee Diazna imika uu noqdayba ciyaartooy haddii ay xirfadiisii berigi hore waxaa la odhan jiray ninkan ma laguhu la baqaya, oo tusaale ahaan inay baqasha ku jirtaan moodaysa, waxay soo jirtay markaad dhaawacantaa. Hadda laakiin imika daafacyada isagaa khalkhaliyaba. Marka kooxda Manchester United oo daafaceeda aynu ognahay inuu aada u liito, in orodka badane Diaz, sidoo kale orodka Nunes ha iska qaladaad badnaado oo ha cuno goolasha, laakiin orodka Nunes waxay la tahay inuu aada u caabin doono kooxda Manchester City, inkastoo gurigeedii lagu ciyaarayo, Manchester United baan ujeedaa, inkastoo gurigeeda lagu ciyaarayo Old Trafford ay tahay intaasoo sannadood oo maxay ay soo xifiltamayeen labada kooxood. Anigu markaan aragtidayda ka dhiibto, ugu dambeyntii kooxda Liverpool ayaa badinaysa. Liverpoolna tijaabay tan u tahay, waxay tijaabo ugu tahay haddii ay kulanka caawa badiso, wax sideed kulan baa hadhay, sideed kulan waxa ugu weyn waa Manchester United.
Marka United hadday ka badiso caawa, waxay u dhowaanaysaa inay koobkii qaado. Marka labada kooxood ee loo kala eego ee Arsenal iyo Manchester City, marka loo eego kulamada u hadhay, waxaa ka yar Liverpool oo koox weyn, haddii la eego koox weyn oo top six-ka Manchester United weeyaan. Marka caawa tijaabo adag ayay Liverpool maraysaa.
Waa hagaag. Haddaynu soo gaarno guntii gabagabadii, bal adugu saadaasha Ciiso, maxaad ku saadalinaysaa? Maxaa lagu kala badin karaa? Imse gool?
Runtii ciyaarta caawa waa ciyaar miisaankeeda wadato, waa miisaanka culus ciyaarta caawa. Marka waxaa lagu ciyaaraya garoonkii Old Trafford, magac kuluu leeyahay garoonkaasi, Masrax al Axlaam baa la dhahdaa, Masraxa Riyada. Masraxa Riyada oo Manchester United joogto, xifaalta kaga dhexey markaanu qiimeyno, waxyaabo badan aanu qiimeyno. Dhanka kale markaan qiimeeyo naadiga Liverpool iyo awoodiisa aan la xaqiiri karayn, weeraryahanada halista badan, daafaca Manchester United daciifnimadiisa. Dhanka kalena markaan qiimeyno Manchester United garoonkooda joogto, Garnacho muddooyinkii badnay wanaagsanaa, Rashford oo dhinaca kale ka socda, kulankaasi waxay ilaagtayna kusoo dhamaanaya natiijo barbara ah. Walow labadani kooxood ay yihiin laba kooxood isbooqda, mid ahaan baa badisa.
Eber mise eber mise hal aduu barbaro?
Barbaro un, 2-2 ha noqoto, 1-1 ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, barbaro in kulankaa lagu baxayo bay la tahay.
Ciise, haddii barbaradaasi dhacaan, Ciise, maxaa u dambeynaya horyaalkii ay ku tartamaysay Liverpool?
Run ahaantii de chance bay haysataa, hal dhibic oo ka naaqus ama ka nusqaantaa idhaahde, wax faa'iido darro weyn u keeni mayso. Hal dhibic.
Ma dhici kartaa in laga badiyo caawa?
Waa suurtagal, maadaama oo la joogo garoonka Old Trafford.
Maxaa u dambeynaya haddii laga badiyo Liverpool?
Waxaa u dambeynaya runtii masiirkeeda aad buu xum yahay. Horyaalka waxay u badan tahay inay Manchester City ku guuleysanayso waa haddii laga badiyo kulanka caawa. Man City waxay ku socotaa awoodaan caadi ahayn, Arsenal qudheeda waxay ku socotaa awood, laakiin bilaa shak Manchester City baa qaadaysa haddii laga badiyo kulankan caawa.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, saadaashaada adoo dhiibanay.
Ani saadaasheedu way iska cadday. Waxaa badinaysa kooxda Liverpool, waxay ciyaarta ku dhamaanaysaa 2-3, waayo kulankii horeen ogeyn ee Liverpool iyo Manchester United goolal badan baa la iska dhaliyay. Marka waxay la tahay in goolal badan la iska dhalin doono, 3-2na ay ku dhamaan doonto, ay guushana ku raaci doonto kooxda Liverpool.
Ciise, kulanada kale jira horyaalka maxaa kamid ayagana?
Haddii inkastoo falanqeyntu gabagabo tahay, si guud kugu dul maro, waa naadiga Chelsea oo dhibaateysan, balse hadda kulamadii ugu dambeeyay aad u wanaagsanaa oo loo ciyaaraya Sheffield United. Waxaa loo ciyaaraya koox marxaladda hoose ku jirta, balse hase ahaatee kulanka laftarkiisu maaha kulan dhayal ah, waa kulan ay kooxdan iyaga Chelsea kusoo talagelayaan dagaal iyo weliba sidoo kale inay kaalmaha hore bal xagga hore inay kusoo yar dhowaadaan, maadaama Chelsea ay wacnayd iyadoo ciyaaryahanka Palmer uu wacnaa kulankii ugu dambeeyey. Marka Chelsea waa koox daciifnimo ka muuqatay sanadadii ugu dambeeyey, balse waxaad moodaa hadda inay kulamadii ugu dambeeyey, waanu eegayna, waa tijaabinaa bal xilli ciyaareedka intaan hadhay, kulamada hadda xilli ciyaareedka hadhay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, bal say noqoto naadiga Chelsea. Tottenham baa la ciyaaraysa Nottingham Forest oo kulankaasna ka mid ah kulamada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Tottenham waa naadi markaasi tababarayaal badan muddooyinkii ugu dambeeyey ay qabanayeen, balse ilaa iyo hadda aan xataa dee inkastoo boos fiican ku jirto marka la eego naadiga Manchester United oo ka sareysaba, haddana naadiga Tottenham ilaa hadda muu noqon naadi lagu tirinay naadaasha laga baqay waaweyn horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Saa laajligeed kulankan ay la ciyaareen naadiga markaas Nottingham Forest waxa uu noqonayaa kulan ay gaadhaan guul dirqiya, maadaama naadiga Tottenham kulamadii ugu dambeeyay aan wanaagsaneyn.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha oo istuudiyaha ay kula sugnaayeen Cabdiraxmaan Ciroole iyo sidoo kale Ciise Tooni. Aad baad mahadsantihiin, saadaashu waad ka dhiibateen. Waxaan wada daawanaaba waa kulankaa weyn ee u dhexeeya Man United iyo sidoo kale Liverpool. Aduguna saadaashaada xagga hoose kusoo dhiibo.